Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaynu ka waranno xilligii Kiristaanku yimid Ireland, wadaadada Kiristanka ahaa ee Irishka ahaa waxay ahaayeen kuwo meel sare ka gaadhay barashada cilmiga Laatiinka, Greega iyo diintii Kiristaanka ahayd, taasoo dhammaantood lagu wada baran jiray meelaha macbadada amaba meelaha kiniisadaha. Farshaxanimada qoraalka iyo birta dhalaalinteeda iyo qorista dhagaxaanta iyo dhirta laga sameeyo asnaamta ayay meel sare ka gaadheen dadkii Irishka ahaa ee ku noolaa halkan. Waxayna soo saari jireen qasnada buugga loo yaqaano Kells, oo ilaa maanta loo booqdo oo runtii yaala jaamacadda Trinity College, oo ah buug weyn oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhiya, dalxiisayaal badan ay dunida uga yimaadaan, iyo dahabkii iyo dhagaxaantii la qoray, taasoo ilaa hadda waddankoo dhan wada yaala. Kadib markii uu Ireland yimid St Patrick iyo wadaado kale oo Kristaan ah oo ku beegnayd qarnigii shanaad, dadkii Irishka ahaa ee aan diinta Kiristaanka haysan waxay mar qura wada qaateen diintii Kiristaanka.